Xarakada Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay waxa ay shaaciyeen in ciidamada dalka Maraykanka ay ku dileen weerar xagga cirka ah wadaadka wakiilka uga ah magaalada Muqdisho ama yiraahda gobolka Banaadir ee Sheekh Cali Jabal. Warkaas ayaa waxaa inoo haya waryaheena Cabdicasiis Ruyal.
Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u xaqiijiyey geerida Sheekh Cali Maxamed Xuseen, Sheekh Cali Jabal, oo ahaa wakiilkii gobolka Banaadir, kadib markii bishii Julaay lagu dilay duqeyn ay fuliyeen Maraykanka. Bayaan ka soo baxay Al-Shabaab oo ku qornaa afka Carabiga kuna saxiixnaa hogaamiyaha ugu sarreeya Al-Shabaab ayaa waxaa looga hadlay geerida Sheekh Cali Jabal, iyadoo ciwaan looga dhigay tahniyad iyo tacsi ku socota dhammaan ummadda Islaamka ah. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Sheekh Cali Jabal uu taariikhda baal dahaba ka geli doono, waxaana intiisa badan lagu ammaanayey Sheekh Cali Jabal. Al-Shabaab ayaa waxay xaqiijiyeen in diyaaradaha dagaalka ee duqeynta ku dilay Sheekh Cali Jabal markii hore ay iska caabiyeen, diyaarad ka midna ay soo rideen, rogaal celis weerar ahna wadaadka lagu dilay xilli uu ku sugnaa agagaarka deegaanka Torotorow, isaga iyo wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Maxamed Amiin oo da'diisu ay ku sheegeen 12 sano jir. Maraykanka ayaa horay u sheegay in duqeyn ay fuliyeen 30-kii bishii Julaay ay ku dileen saraakiil Al-Shabaab ah, kuwaasi oo gobolka Banaadir qaabilsan, waxaana iminka muuqanaysa in Al-Shabaab ay xaqiijinayaan geerida Sheekh Cali Jabal oo ahaa madaxii Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, waxa ayna rumeeyeen inuu u geeriyooday duqeyn gaarigiisa loo geystay xilli uu ku sugnaa agagaarka deegaanka Torotorow. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.